Dufcadda indhabadan oo ka tirsan ciidamada difaaca SSC Khaatumo ayaa tababar loogu soo xidhay dugsiga tababarka ee Dhuumoodle. Munaasabadda xidhitaanka tababarkaasi ayay kasoo qayb galeen Jenaraal Cabdimadoobe, saraakiisha taliska guud ee SSC Khaatumo, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Cayn iyo kan degmada, cuqaal iyo waxgarad. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayarka degmada Buuhoodle Maxamuud Food Cadde.
Digtoonow! Taliye, ku soo dhowow dufcadda 18aad ee guutada Indhabadan oo ka tirsan ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo oo u diyaara inay gudato waajibaadka ka saaran deegaankeeda, dalkeeda iyo dadkeeda.
Runtii maanta waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan quruxda badan ee dafcadda waxa kale 18aad oo cutub ka mid ah ciidanka maamulka SSC Khaatumo halkan loogu soo xidhayo tababar. Maanta baahida ugu weyn ee aynu qabno waa tayaynta iyo dhismaha iyo tababarka ciidamada. Sidaa daraaddeed munaasabadani runtii qiimo weyn bay inoo leedahay dhammaanteen, door weyn bay ku leedahay difaaceenna iyo xoojintiisa. Dhammaan ciidanka dhallinyarada ah ee wakhtiga geliyey inay dalkooda iyo dadkooda u tababartaan, qoriga u qaataan, dhammaantiin waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwa dalkooda iyo dadkooda sida ay ku aaminayaan ugu adeega oo ku difaaca. Waa la garanayaa jamhadda waxa kale la yidhaahdo halkan qaybta maxaan ku idhahdaa ciidankan tababartay doorkii ay ku lahaayeen difaaca iyo gacan ku soo celinta talada iyo waxa kale la yidhaahdo masiirka dadka reer SSC Khaatumo inuu gacanteenna ku soo noqdo, doorkii ay ku lahaayeen iyo halgankii iyo doorkoodii difaaca waa la garanayaa. Ciidankan cusubna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tallaabooyinkii hore iyo kuwa waxa kale ka sarreeyaba insha Allahu tacaala in laydinku baran doono. Waxa aan ku ilaashan karno, ugu abaalgudi karno kuwii dhintay, waxa kale la yidhaahdo waa inaan ilaalino midnimada, waa inaan ilaalino waxa kale la yidhaahdo dhammaanteen dadkeenna midnimadiisa, difaaciisa, kala dambaynta, talada iyo waxa kale la yidhaahdo ismaqalka oo la xoojiyo, nidaamka dawliga oo waxa kale la taageero. Dhammaanteen intaasba waxay inoo noqon doontaa midhaha waxa kale la yidhaahdo aan ku ilaalin karno inta qof waxa kale inooga dhimatay halgankaa waan garanaynaa. Kale la yidhaahdo Jenaraal Cabdimadoobe, Cabdirashiid Xuseen, waxa kale la yidhaahdo waa iyo saraakiisha kaleba, dhammaantiin waa idinku hambalyaynayaa shaqadan quruxda badan aad qabateen. Waxaa la Ilaahay idinla garab galo, annaguna insha Allahu tacala waa idinkula shaqaynaynaa.
Waxaanu garanaynaa xeradan hadda aanu joogno dufcaddii koowaad markii lagu soo xareeyey deegaankeenna, sida cuqaasha iyo odayaasha ay sheegeen, suuqa Buuhoodle la isku haysta ciidamada maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamada Somaliland, waxaba waxa weeye deegaanada iyo tuulooyinka dhan way wada joogeen. Xeradan ciidankii koowaad ee lagu soo xareeyey ee tababar laga furayey, waxa markii ugu horreysay xerada difaacyaa laga qoday. Difaacyadaa markii la qoday, ciidankii ilaalin lahaa ciidanka tababarka ku jira baa difaacyadaa la geliyey. Kadib baa waxa weeye tababarka loo furay difcaddii koowaad. Sidaasay ahayd. Haddeerna waad arki kartaanoo xerada waxaa ku wareegsan difaacyaa ku wareegsan, difaacyaa xerada ku wareegsan. Marka difaacyadaasi waxaa lagu ilaalinayey oo lagu waardiyeynayay ciidankii tababarka ku jiray. Marka duruufta noocaasa dee waxa weeye iyo marxaladdii waxa weeye markaa lagu jiray iyo maanta meeshaanu taagannahay dee aad iyo aad bay maaragtay duwan tahay. Maanta waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wax kale maaha, gobolkii Sool baa la xoreeyey, Cayn waa la wada xoreeyey, Sanaag intiisa badan waa xor, meelo yaroo maaragtay sida laga saaray aad iyo aad. Marka si guud waxa weeye maaragtay maraaxiisha maanta aan ku jirno iyo dee maraaxiishii hore dee aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaalana ajar ha ka siiyo guud ahaan dadkii waxa weeye u wada istaagay ee odayaal lahaa, ee waxa weeye maaragtay ciidan lahaa, ee cuqaal lahaa, ee waxgarad lahaa, ee saraakiil lahaa. Guud ahaan aad iyo aad bay u wada mahadsan yihiin. Dadaalkeennuna waxa weeye maaragtay halkaa inuu ka eg yahay maaha. Dadaalkeennu iyo hankeennu intaa wuu ka sarreeyaa. Tusaale ahaan gobollada aanu ku nool nahay ee SSC Khaatumo dee oo keliya maaha mas'uuliyaddana saaran, mas'uuliyaddeena saaran guud ahaan waxa weeye waa Soomaaliya. Waxaanu ognahay dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo masaakiin ah oo waxa weeye maaragtay guryahoodii iyo deegaamadoodii lagu dulmeeyo. Marka waxaanu leenahay mas'uuliyaddeena saaran iyo hankeennu ma aha gobollada SSC Khaatumo. Meel allaale meeshii qof Soomaaliyeed ama waxa weeye dad ummad Soomaaliyeed ay ku dulman tahay, waxa weeye in wax laga qabto Ba waxa weeye ciidamadeenna u wada taagan yihiin. Waxaan hadalkay kusoo koobaya oo kusoo ururinayaa, waxaa jira oon wada ognahay oo waxa weye iska inoo saaran maanta oo inoo baahan wax ka qabad u baahan, waa gobolka Sanaag qayb ka mid ah weeye. Gobolka Sanaag qayb ka mid ah weeye oo wax ka qabad welibana degdega u baahan. Ciidamadan dufcaddan hadda soo baxday iyo dufcado kaloo dhaqso loo xareyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, howlgalkooda koowaad wuxuu noqon doonaa gobolka Sanaag hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada marka waxaanu leenahay ma noqon doonaan kuwo difaacyadii waxa weeye maaragtay Cayn iyo Sanaa, Cayn iyo Sool kuwo tegi doona. Ilaah yidhaahdo difaacyada iyo meelaha ay ka howlgeli doonaan wuxuu noqon doonaa gobolka Sanaag insha Allah. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa jira gobollo iyo dadyow dee Soomaaliyeed oo dulman oo ay ka mid yihiin reerka la yidhahda Samaroon. Waxa weeye reerka Samaroon la yidhaahdo waa dad dulmanayaala weeye oo lagu tumanayo xuquuqdoodii dadnimo iyo soomaalinimadoodii iyo jiritaankoodii lagu tumanayo weeye. Hadda gobolkan Cayn rag baa nagala jooga oo ka yimid. Waxaanu leenahay ayagana, waxaanu leenahay haddii gobolladii aad lahaydeen ood ku dhaqnaydeen ood ku noolaydeen aad wax isaga dhex celin kari weydeen ood ku dhex tababaran kari weydeen oo wax ku qabsan kari weydeen, xeryaha iyaga way idiin furan yihiin. Waxa weeye tababarrada inaad ku qaadataan gobolka Awdal reerka ku nool waxa weeye Samaroon, xeryaha SSC Khaatumo ee tababarrada way idiin furan yihiin. Waxa weeye maaragtay waa tababarrada waad ku qaadanaysaan, waa laidinku agabaynayaa, waxbaad iskaga celinaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa idinku soo dhawaynaynaa, ku baraarugsanaada. Waxa weeye maaragtay intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu joognaa dugsigii tababarka ee Dhuumoodle oo maanta anugu aan magac cusub u bixinayo insha Allahu tacaala. Maanta laga bilaabo horta waxaa la yidhahdaa dugsigan dugsiga tababarka ee Jenaraal Cabdimadoobe. Saasaynu uu ku noqon doonaa dugsiyada SSC ayuu ka mid noqon doonaa, waana ballaarin doonaa, baahiyihiisana waxbaa laga qaban doonaa. Iyada sidaasaynu haddii Alla idmo magaciisu saasuu ahaan doonaa. Waxaynu ku xusi doonnaa aasaasihii Jenaraal Cabdimadoobe, taasaa magacu saasuu noqon doonaa haddii Alla idmo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ragga halkan fadhiya oo guutada Indha Badan magaceeda la yidhaahdo oo halkan tababar kaga baxday, oo runtii aannu aad iyo aad ugu hanweynahay sidii raggii hore ee halkan ka soo baxayba aannu ugu hanweynin. Waad ka nasiib badan tihiin kuwii halkan ku tababartay iyadoo lagu hareeraysan yahay. Waad ka nasiib badan tihiin kuwii ka tababaranaya iyadoo Laascaanood la haysto oo 70 kilomitir xaggaa laga sii xigo. Idinku maanta idinka oo shacab ayaad halgankii ka qayb qaadateen oo ma qabadda inaad ka madhnaydeen. Maantana idinkoo tababartay oo ciidan ah oo xuduudihiinnii wax yar mooyaane intii badnayd ay sugan yihiin ayaad hubka qaadanaysaan kuna biiraysaan ciidamadii difaaca ku jiray.
Ciidanka tababarka dhammaystay oo aan idhaahdo dee waxaad u tababarateen waxaa weeye inaad cadow iska celisaan weeye, ma aha inaad la seexataan. Waxaad u tababarateen inaad cadow iska celisaan.
Iminkana waxaannu ugu baaqaynaa Soomaali diidka. Anuu Saxaaqna odhan maayo oo dee nin shiikhi dulmi ma galo. Shiikhi Saxaaqan Dhulbahantuu la ordayo aad baan uga xuma. Somalilandna odhan maayo, maamulka dhigi maayo oo maamul maaha. Waa daalimiinta Soomaali diidka. Allah inaga qabto sharkooda, Allah inaga qabto sharkooda.
Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii 33da ahayd. Waxaan doonayaa jawaabaana hadda ka hor bixin maanta inaan bixiyo. 12kii bishii Janawari 2023dii waxaannu guriga gobolka kula kulannay magaala madaxda SSC Laascaanood wasiirro iyo saraakiil niman sheeganaya oo ka yimi Hargeysa oo uu hoggaaminayo Ina Kaahin. Ina Kaahin hadalladiisi waxaa ka mid ahayd intuu isku wareejiyey RRU iyo xoogaha milatariya, ciidankan ciidan u dhigmaya oo dalka iga qabsanaya ma haysaan, mase keeni kartaan. Ilaahay wuxuu qadaray xabaddu inay bilaabato oo ciidankii sidaa uu ku sheegayey dhowr bilood ruwaagu cunayey raggii saban idinkay ahaayeen. Waxaan maanta marka leeyahay ciidanka tababarka loo soo xidhay laba maaddo oo aad leedihiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ciidan markuu hawlgaraa la gartaa tayadiise. Waxaan aaminsanahay geyga Soomaalida Ciidankanu tababarka uu qabaa inuusan jirin ciidan qaba.
Runtii uga nasiib badantiin, waana idinku bogaadinayaa. Intiinii horraysana waxay soo hoysay baynu odhan karaynaa oo ay taha in ay keentay in maamuus iyo sharaf gaar ah ciidanka SSC iyo taliyihiisuba Cabdimadoobe ay ku yeesheen ummadda SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Marka taas litaariikh, inta hadda joogtaana waa ogtahay, inta iman doontaana waa akhrisan doontaa.
Oo ah geesiga halkii lagu baaybay bili ka raacdaa, bogolagamadu fulowgu bayada hayaa inaan mawdka laga baaqsan karin baayaya u sheega. Jenaraalka iyo guutooyinka ay hogaaminayeen waxay dayr u noqdeen 6dii Februari shacabka aan hubaysnayn ee reer Laascaanood. Waxay indhaha ka rideen cadowgii. Goobaha xusidda mudan ee laysku arkay waxaa ka mid a buurta Sayidka, Saameley, Hodan iyo Dhuyuxunsho. Halkaasaa ciidankan bili ka raacay iyo jenaraalkooda u sarreeya Cabdimadoobe, waxayna lafdhabar u yihiin difaaca SSC Khaatumo.
Waxaan bogaadinayaa, u hambaliyaynayaa, sidaa wasiirku sheegayna salaanaannu ka sidnaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, aannu gaadhsiinaynaa ciidankan ama guutadan dafcadda 18aad ee guutada Indhabadan ee maanta qalin jabinaysa. Waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waana garab taaganna. Maamulku maamul baa tihiin, dawlad baa tihiin, xilligii jabhaddaad ka gudubteen, waxaad tihiin dawlad rasmiyaad tihiin, ciidan rasmiyaad tihiin. Ciidanka SSC Khaatumo ayaad ka mid tihiin maanta laga bilaabo, ciidamada kale aad la xuquuq tihiin Ilaahay idamkiisa. Wiil jiilaal dhashay waa reerkooda wax laqab. Wax badanoo wanaagahoo soo socda ayaa jira. Nin baa laga sheegay dhirbaaxda ceel cad baan uga soo kacay. Waxa la yidhaahdo xaaladda adag ee lagu sugan yahay waad ku soo tala gasheen, dhabar adaygeedana waad leedihiin.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidankan soo tababartay ee shaqada iyo wakhtiga dheer soo gelisay oo uu u horeeyo Jenaraal Cabdimadoobe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, shaqo fiican baad qabateen, deegaankiinna iyo dadkiinna aad u qabateen. Waa ku mahadsantihiin mar labaad. Gobolkeennu wuxuu u baahan yahay in laga qayb qaato horumarkiisa, in laga qayb qaato amnigiisa gudaha iyo ka bannaankaba. Insha Allah waxaynu howlgelin doonaa dhammaan dhowaan ciidanka xasilinta gobolka. Ka shaqayn doona amniga gudaha, ka shaqayn doona waxa la yidhaahdo inuu magaalada ka shaqeeyo amnigeeda iyo gudaheeda iyo shaqada gudaha magaalada inuu ka shaqeeyo. Ciidamadan hadda tababarka loo soo xidhay siday horeba inooga shaqayn jireen ee difaaca inoogu jiri jireen, waxay ka qayb qaadan doonaan amniga bannaanka iyo xoojintiisa. Kuwii waynu ka shaqaysiin doonaa haddii Ilaahay idmo ciidanka xasilinta oo gudaha magaaladan iyagu inooga shaqayn doona.
Saddexda tiir ee dawladnimo ay ku taagnayd ama qaran uu ku taagnaa maanta waynu haysannaa. Riyadii annagu maalinta aanu ku riyoonaynay ee halkan geeddhirtaa la joogay, ciidamadii la keenay waxay ahaayeen ciidamo aan ku soo ururinay odayaal ahaan, dhowr iyo 30 oday oo aan markaa annagu aanu isku magacaabaynay inaannu nahay baarlamaan, ayaa nin walba waxaa loo diray ciidan. Anigu waxaan ahaa ninkii ugu yaraa ee keenay askarta. Ciidankii halkaa lagu tababaray waa ciidankii aad ogeydeen guusha iyo wanaagga iyo taariikhda ay halkaa ay ka galeen. Nin kasta oo guddidaa 33-ka ama 35-ka ihi, ciidamada nin walba isagoo bacdaanu halkaa keennay. Tababarka halkaasaa loogu dhejiyey. Raggii halkaa lagu tababaray ee maalintaa keennay anigaa ugu ciidan yaraa. Laascaanood tagnay, ciidankii anigu aan keenay 5 ninna waa shahiiday, anoo ku faraxsan shahiidnimadooda 16.
Waa dhab, halgankii la soo maray wixii lagu difaacan lahaa waa wixii aynu samaynay ee u dhimannay ee u dhaawacnay weeye. Waxaa laysu tababarayaana waa inuu sii socdo halgankaasi.
Aad iyo aad baan jananka ugu mahadnaqayaa.
18 dacfadood oo guutada ciidamada ACC yaa ku tababartay. Waa xeradii Jaalasiyaad bay la mid tahay ciidamada Soomaaliya ka soo bixi jireen. Inaga halkana guutadii Jaalasiyaad xeradiisii inoo ah.
Waxaan kaloo dardaaran u dirayaa dhammaan dhallinyarada SSC Khaatumo inaynu samaysanno qaaciido oo wiilku markuu ka baxo dugsiga sare in la siiyo 6 bilood oo tababara intuusan jaamacadda gelin, dhammaan sidaynu u noqonno dad dalkooda difaacda.
Halkan waxaan u soo joognay wax badan, Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan laydinka rabaa oo idinkula dardaarmaynaa haddaad tihiin ciidanka, marka hore waa idiin hambalyaynaynaa wakhtiga aad hesheen iyo fursadda aad hesheen. Kooxdii idinka horraysay may helin fursaddan, waayo waxay ahayd waxay la kulantay dagaalkii weynaa ee ka dhacay arrada.
Cabdi nin reer magaala buu ahaa, nin ganacsadaa buu ahaa, nin iska shaqaystu ahaa. Culayska uunbuu arkay dalkiisa ka jira. Shaqadiisii iyo ganacsigiisii intuu iskaga tegey buu tuuto xidhay oo uu go'aansaday inuu ay wareeg noqdo. Waa gaadhay dhowr kun oo ninoo ciidana buu tababaray, iyadoo aad og tihiin degaamadeenna oo Somaliland joogto, aad og tihiin oo ay ka badqabto Buuhoodle oo suuqeeda laysku haysto.
Wixii aad dalka iyo dadkaba u gashay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Xididada ay ku taagan tahay SSC Khaatumo baa tahay, xoogga aannu ku dhaadanaynaa tahay. Inkastoo dawladdii iyo xukunkii ay isku fillaysiiyeen raggii hawsha yaraa, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sidaa ku shaqayn doontaan dalkiinna iyo diintiinna iyo maamulkeennaba inaad difaacdaan. Cadowga aan waxba inagu lahayn baynu diyaaru nahay oo u tababarno, isku ognahay haddii Alla.
Ee guusha marka la gaadho cid waliba waa ku faantaa. Faanku wuxuu u badnaa marka aynu kaftamayno dhinacaa Sool buu u badnaa iyo Nugaal baa kaftanku u badnaa iyo geeraarka iyo heesaha iyo maaragtay libkufaankuba. Annaga qolada gobolka Cayn waxaanu is leenahay waxaad leedihiin aasaasayaashii, waxaad leedihiin tacabkii, waxaad leedihiin mudnaantii koowaad.
Tababarku u soo xidhmay waan u hambalyeyna, u hambalyeyna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryay subxaanahu wa tacaalaa inuu ka yeelo maqsadkii iyo maqsuudkii loo tababaray.
Halkaa ku soo koobay waxaa weeye, Ilaahay wuxuu ina siiyey talo wacan, Ilaahay wuxuu ina siiyey ciidamo badan, Ilaahay wuxuu ina siiyey tol badan, Ilaahay wuxuu ina siiyey hiil badan, Ilaahay wuxuu ina siiyey talo badan oo inaga filiqsanayd oo inoo ururtay.
Nala dugsiga Dhuumoodle baa iyo deegaankeenna SSC Khaatumo yaa ciidamadeennu tababarka kaga baxaan, oo wax Ilaahay loogu shukri noqo.
Sayidka nool Jenaraal Cabdimadoobe, inta la shaqaysay, saraakiisha ciidamada la soo saartay, hooyooyinkii ciidamadan dhalay, xaasaskoodii, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Inaynu ku durugno oo dalkeenni caa wixii maqnaana caa waxna la hadhno, waxnayba ku soconno. Waxaan leedahay 60 saneen ugu soo durkayana maanta 60-ka lixdankood aan ku durugno.
Waxaa la rabaa inaad uga faa'iidaysaan deegaamada SSC Khaatumo. Waxaa la doonayaa inaydan cidna ku duulin, laakiin ciddii deegaamadeenna ku soo duusha sidii casharka aynu ugu dhigi jirray inaad casharka ugu dhigtaan.
Sidii waxaan garanayaa Cabdimadoobe, iyagu way necab yihiin, laakiin waxaan garanayaa isagoo biyaha ugu qaybinaya hadhlaadaa ka sokaysa Qorilugud iyo raashinka, isagoo u qaybinaya oo dadkooda masaakiinta ah iyo kuwa liita isagoo u qaybinaya baabuur raashina iyo biyo ah. Anaa taaganoo markhaati ka ah.